Kolley aan ku jirnaa waa arrimaha bulshada. Guddiyo badan baan halka warbixin ka jeediyey. Marka waxaanu insha Allahu si kooban uga jawaabaynaa wixii arrimaha bulshada insha Allah. Mursal su-aashiisii shaqaalaha la xidhiidhay, shaqaalaha arrimihiisu halkanna way yimaadaan golahan, guddida joogtadaana si aada bay loogu falanqeeyaa. Marka waxaa jirta guddi loo xil saaray arrimaha mashaariicda iyo shaqaalaha, oo arrimaha guddi baa loo xil saaray guddida joogtada. Markay dhowr jeer kusoo noqnoqotay, guddi uu xildhibaanku uu yahay Maxamuud Shire ee guddoomiye ayaa loo xil saaray arrimaha mashaariicda, shaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira. Iyadana waxaan u maanayaa inay la kulmeen hay-adihii khusaysay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha rayidka ah, waxbaa laga soo saaraya. Ama wixii ay dawladdu sheegtay dee waa maqalay arrintaas, yacni dadka la shaqaalaynayo oo shaqaalaha la qaadanayo waa maqalay. Xalena madaxweynaha khudbaddiisa waa ku jirtay oo dhallinyarada uu la kulmaayey, 100 ayaa shaqaal loo abuurayaa, shaqo la siinayaa oo system lagu qaadanayaa, weliba xirfadlayaal ah. Marka waa sugaynaa, laakiin innaga arrinteena ka khusaysa waxa weeye in guddidan loo xil saaray riboodka ay soo keento aan go'aama ku qaadano insha Allah. Taas waa intaas. Magaalooyinka Dawaco iyo Damala Xagare iyo waa meelaha uu saamaysay colaaddu. Runtii duruufo adag baa ka jira, waa la soconnaa. Arrimaha colaadda iyo dibudejinta inay qayb ka noqotona waa muhim. Waa meel colaadi ka dhacday, gurmad inay heshay u baahan tahay, oo sidii hadda guddoomiyaha guddida arrimaha guduhu uu ka warbixinayay, meelaha u baahan weeye in hay-aduhu si gaara u daneeyaan. Abkii su'aalo fara badan buu soo jeediyey, dabcan qayb waa looga jawaabay. Xarunta keliya dhaqidda oo cisbitaalka, sida uu sheegay, hay-addii waa ka baxday. Wasaaradda iyo cisbitaalku waxay qorsheeyeen in dadku lacag la baxaan, dadka weliba awooda oo keliyaha loo dhaqaaya inay awal bilaash bay ahayd. Marka maadaama hay-addii baxday, waxaa la yidhi dadka wixii awooda, sida aan xogta nagu siisay wasaaradda iyo cisbitaalkuba, inay la baxaan, wixii aan awoodinna si friya loogu shaqeeyo oo say u shaqayso. Arrinta Geelle innagaa su-aasha isweydiina baan u malaynaya guddideenni. Marka waynu jeedin doonnaa warbixinteenna insha Allah iyadoo faahfaahsan, innagaa jeedin doona. Intaasaan ku soo gaabinayaa.
Su-aasha uu labaad uuna weydiiyey xildhibaan Casayr, ambalaasta la keenay isbitaalka Garowe, horta marka la fiiriyo nidaam ahaan waa wixii la waayo hanti dhowrka in loo diro bay ku habboontahay, laakiin waa caddaynaynaa ambalastaas waxay jidhaa madaxtooyada dowladda Puntland, adaana lagaa rabaa inaad ka keentid. Midda labaad oo shaqaalaha oo xildhibaan Abkey ka mid ahaa su-aalihiisa, qaabka shaqadii shaqaalaha, waxaan umalaya xildhibaankaa ka jawaabay taasna oo guddigaasaanu riboodka ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa alaabta kaloo aad sheegtay dhamaan Casayrow, hadda shaqaa ka socota isbitaalka oo meelihii loogu talagalay agabkii isbitaalka in la dhigo, sida muxuu ahaa raajadii iyo maxaa la yidhahdaa MRI, iyagana shaqaa ka socoto. Hadda waxaa loo diyaarinayaa meelihii la geyn lahaa. Marka waa mahadsantihiin.
Guddidu waxay sheegtay in la dhisayo xarumo waxbarasho oo farsamada gacanta ah. Tiradooda, tirada la dhisayo, la dhisay iyo meelaha laga dhisay iyo sababta loo doortay goobaha ah. Su-aashayda koowaad waa taa. Su-aashayda labaad waxaa weeye, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaad sheegtay inay qabteen koob, koobkaasoo ay sagaalka caasimadood ee gobollada, sagaalka gobol caasimadahoodu ay ka soo qayb galeen. Koobkaas sidii aynu wada daawanaynay waxaa ka muuqanaya godolooyin waaweyn, taas oo aad moodaysa in gobollada gaarkood ay ku aadanayd oo ay muuqatay in laga been abuurtay, iyadoo isaynu wada daawanaynay ciyaartooyda ciyaaraysay laga soo ururiyey barakacayaasha.
Taasina ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo xirfadooda ciyaareed ay ka ahayd meel ka dhac ku ahayd. Markaa waxay ku dhacday wasaaradda inaad weydiiseen iyo sababta keentay, inagoo iyadoo aynu ognahay in aan arrimihii bulshada, hadday ahayd caafimaad, haddii ahayd waxbarasho, haddii ahayd keniyaadkii kaloo muhiimka ah loo baahnaa laga reebay gobollada, ma suurad xumaynta iyo waxyaabaha iyaga cirdigooda iyo sharaf ku dhacooda meelka dhaca ku ah unbaa lagu soo darayaa? Su-aashaydu intaasay ku kooban tahay.
Bacdisalaam, su-aalihii aan qabay inta badan waa laidin weydiiyey. Mid waxaan rabaa inaan isgareeyo oo arrinta gobolka Karkaar way soo noqnoqotay xagga caafimaadka, hadday ambulance tahay, hadday MCH tahay. Kalfadhigii saddexaad bay baan umaynayaa maalintii warbixinta la keenay in degmada Waaciye nin mas-uul oo wasiirada ka mida intuu ku xanuunsaday barastamo looga waayey isbitaalkii degmada. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa, kama jawaabi kardhaan guddi ahaan, in isla xisaabtanka lagu soo daro, wasaaradda caafimaadka loo yeero. Arrintaas way soo noqnoqotay, kalfadhigii shanaad baynu joognaa. Maalin kastana inaan warbixin iska dhegaysano oo su-aal iska weydiinano wax saxa maaha. Arrintaa waxaan boorinayaa in isla xisaabtanka loo yeero wasaaradda caafimaadka, waxna laga weydiiyo. Waxaan ognahay in meelo badan oo caafimaadka fiican yahay misena MCH loogu daray ama hertosio loogu daray. Gobolkaas iyo gobollo lamidina aanay weli helin qareemidii sax ahayd ama wax u dhowtoona. Marka arrintaa waxaan ku boorinayaa in wasaaradda insha Allah wada loo yeero. Tan su-aashaan weydiinaya waxay tahay, wasaaradda waxbarashada ma kala fadhiisateen arrinta machadka farsamada Waaciye oo hadda muddo shaqaynayey, qorshaha uga qorshaysan iyo waxa ay ka damacsan tahay iyo wax u qorshaysay? Halkaa waxaa laga dhisay machad farsamada gacanta ah oo heer sare ah, laakiin aan weli helin ardada sidii loogu marin lahaa. Hadda waxaa dhigata ardadii deegaamada ku dhow keliya joogtay, laakiin ardadii gobollada kale oo ama u baahnaa kharashaad kaleeto lama geyn. Waxaana sababeeyey waa kharash la'aan wey. Arrintaa wasaaradda waxbarashada ma kala fadhiisateen? Maxayse qorshe u haysaa? Arrinta kale aan weydiinaya waxay tahay, wasaaradda waxbarashada ma kala fadhiisateen lebiska iskuullada? Waxaan ognahay iskuullo badan oo Puntland ka furan inaan isku lebis ahayn. Dugsi dhexe iyo dugsi sare oo isku lebis baad arkaysaa oo dhar cad wada sita. Dugsiyaa sidii aynu arki jiray dee kala bedelo, dugsiga dhexe dugsi sare kala muuqdaana way jiraan, laakiin arrintaas waxay wasaaradda u maarayn weyday ama wax uga qaban weyday in dugsi dhexe oo shanaad ilaa sideedaad ah iyo dugsi sare oo form 1 ilaa form 4 ah isku dhar sitaaniin oo dhar isku sitaaniin oo la kala garan karin oo isku iskuul ah. Arrintaas wasaaradda ma kala fadhiisateen? Maxayse idinku jawaabtay? Maxayse qorshaha ka leedahay? Haddaana qorshe ka hayna, waa in arrintaas insha Allah qorshe laga yeeshaa, wasaaraddana loo yeeraa. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa dhowr su'aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo guddiga. Ugu horreyn, su-aasha koowaad, waxaa jiray cabasho ka imaanaysay imtixaankii loo fadhiistay 30-kii bisha May. Cabashadaasoo ku aadanayd imtixaanka ardadu iyagoo ka cabanayay imtixaanka lagu keenay inaysan ahayn waxbarashadii ay barteen ama maadooyinkii ay barteen. Arrintaa wasaaradda ma kala fadhiisateen oo ma kala hadasheen? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, khilaaf waxaa jira ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo siyaasadeed oo saameeyey waxbarashada ama shahaadada. Arrintaa iyadaa maxaad ka qabateen? Ma kala fadhiisateen wasaaradda? Waxaa jira, haddaad fiiriso waxqabadkii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda waxa ku jiray waxbarashada aasaasiga ahayd, markaa fiiriso 2024-ka iyo 2023-ka aan dhehe ilaa 2024-ka, imtixaankii ardada guud ahaan waxay ahaayeen 200 241,475 arday, halka sanadkii 2024-ka ilaa 2025-ka ay ahaayeen 252,410. Farqi halkaas weyn baa u dhexeeya oo ilaa 10,000 ilaa 11,000 oo arday gaaraya, 10,935 oo u dhiganta koror dhan 4.53 ama 4.53. Kororkaas ma noo sheegi kartaan meeshu ka yimaaday iyo waxa sababay? In mar kasta waxaa la yidhaahdaa dadka waddanka waa laga guurayaa, waa laga baxayaa, Haddana korarkaa markii la fiiriyo, waxaa moodaa inuu ardada soo gelaysa ama ardada dhiganaysa inuu aad badan yahay. Taas waa dhanka waxbarashada. Dhanka caafimaadka waxaan rabay inaan ka weydiiyo dhanka Calmiskaad oo aad iyo aad dhibaata uga dhacday. Dagaal baa ka dhacay meeshaas. Dagaal ka dhacay, markuu dagaal meel ka dhaco saameyn buu yeeshaa. Dhowr jeer horena waa sheegnay, deegaan ku yeeshaa, caafimaad ku yeeshaa, waxbarashada iyo dhammaan wuxuu ku yeeshaa nolosha asaasiga. Marka waxaa ka dhashay dagaalkii meeshaa ka dhacay cudurro aan la garanayn. Wasaaradda caafimaadka dhowr jeer aan kala hadalay arrintaas, cudurro aan la garanayn baa ka jira. Arrintaa cudurrada ka jira wasaaradda caafimaadka ma kala fadhiisateen? Dhowrkaas su'aalood baan idin weydiin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Diinayaa laba su'aalood. Su'aashayda koowaad waxa weeye, waxaad soo qorteen 33 qaboojiye oo kuwa kolba lagu kaydiyo tallaalada ah oo hal gobol ah. Marka ma gobolkaa keliya baa tallaalku ka socday? Maxaa gobollada kaleeto ma weydiiseen wasaaradda? Gobollada kale maxaa iyaga loogu samayn waayey in meelna ay leereeshidato weydo, gobollana ay leereeshitaan waayaan, oo isbitaalkii qofka la keeno tooj loo shido, gobolna qaboojiyo loo sameeyo? Xoogaa waxbaa halkaa ku jira. Marka ma weydiiseen? Midda labaad waxa weeye waxbarashada iyaduna, oo waxbarashada waxa weeye abaartii dhacday awgeed 35% ardadeennii way ka baxday iskuulka, iyadoo loo waayey fii xoolo dhaqato dada ay aabbayaashooda xoolo dhaqatahaayeen, xoolina nafac laga waayey. Marka maxay wasaaradda waxbarashada wax qorshe ama ka weydiiseen ardaydaas waxbarashada u socoto? Qaybtood sideedaad ahaayeen, qayb form four ahayd, marxalado fiican ku jiray oo waxbarashadii tabar u waayey. Wasaaradda wax ma ka weydiiseen? Waxa kale oo baa tidhaahdeen warbixintii xoogaa dib baan u dhignay, laakiin waxaan dib loo dhigi karin baa jiraho. Iskuullo waxaanu soo aragnay saqafkii ka kacay oo ama dhexda ka jabay oo ardadii lagala cararay oo bannaanka wax loogu dhigaayo. Marka iyagana waxa weeye in wasaaradda wax laga weydiiyo bay ku fiican tahay. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, su-aashii uuna weydiiyey xildhibaan Faarax ee ku saabsanayd ciyaaraha gobollada Sool iyo Cayn, xildhibaan Mukhtaar, arrintaa waxaanu weydiinay wasiiradii joogay qayb ka mid ah ee boos joogay markay ciyaaruhu socdeen. Waxay noo sheegeen arrintaa in xidhiidhka iyo wasaaraddu ay sidaa u sameeyeen. Marka arrintaa waxay noo sheegeen wasaaraddu, waxay noo sheegeen wasiiradu in aan wax war aana ka hayn arrintaasoo ay u baahan tahay in lagala xisaabtamo xidhiidhka iyo wasaaradda. Markaanu arrintii dabagallay, annagoo deegaanadii ka soo jeednana nalooma sheegin oo lama odhan dadkii u ciyaari lahaa gobollada keena. Sida la sheegayna Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka mid yihiin, meelay kaga baxeenna ma jirto, iyadoo xuquuqihii kale iyo waxyaalihii kaloo jirayba meesha ay ka maqan yihiin. Wax macanoo ku jira inay ciyaaraha ka qayb galaan ma jirin, dhibna may lahaateen haddii laga tago. Haddii la rabo in ay ka qayb galaanna dee waa nala weydiin lahaay oo meel walba way joogaan ciyaartooydii deegaanka u dhashay. Arrintaasu markaa waxay ahayd uun arrimihii kooramka laysku buuxsanayay oo aad dhulkeenna ka jiri jiray bay u ekayd. Waxayna u taallaa in wasiirada, wasiirka iyo xidhiidhka in arrintaa lagala xisaabtamo.
Arrinta Sool baan wax yar ku darayaa. Arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, ciyaaro iyo warbixinno, waxaasoo dhan way dhaaftay. Arrintaasi waxay joogtaa xilligii sida dhabta ah loo abbaari lahaa. Golahani ma wixii Puntland loo asaasay iyo midnimadiisii buu ka shaqayn doonaa oo ilaalin doonaa, mise niman qofkii kale ee isle xil baa dagan iyo jagaa bannaana maalin cad baanu kuu biraynaynaa? Ee golahan arrintan sida dhabta ah xilligeedii baa la joogaa, ha la keeno, ama wanaagga iyo midnimada Puntland ha laga shaqeeyo oo goluhu ha isugu yimaado, ama haddii dib loogu noqonayo si maalin cada dib ha loogu noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta imtixaanaadka Arrinta imtixaanaadka, wararka laga sheegay wax rasmiya oo na soo gaara innaga ma jiraan. Imtixaan, maxaan ku idhaahdayey, informationka meelaha dee waxna suuqa iyo baraha bulshada laga helaa, waxna si rasmiya kuu soo gaara. Marka warbixin rasmiya oo na soo gaadhay ma jirto oo ama maamulka ama iskuullada ama, maxaan ku idhahdayey, meelaha muctamadkaa naga soo gaadhay. Arrinta ah in ardadu ay imtixaanka ku galeen wixii ay dhigteenna, arrintan waxaan is leeyahay waa arrin aan jirin runtii, oo imtixaanka waxaa lagu dejiyaa buwaagta hadda la dhigto baa lagu dejiyaa. Buwaagti waa la hayaa, marka meel buwaagta ka baxsan imtixaanada lagama keeni karo. Marka taasuna saasaan uga jawaabaynaa. Tirada iyo kororkeeda iyo waxyaabahaas waa arrimo farsamo. Dabcan waxay la xidhiiraan riboodkana loo soo gudbiyana kuma jirto, laakiin waa arrin la xidhiirta tirakoobada iyo waxyaabahaas iyo statisticska waxbarashada. Marka hadda jawaabteeda ma hayno. Intaasaan ku gaabinayaa.
Xildhibaan Faarax Nuux, su-aasha 33da qaboojiye oo gobolka keliya lagu qoray, barnaamijkaasi waa barnaamijka la yidhaha Damal Caafimaad, wuxuuna ka howlgalaa oo ku kooban yahay gobolka Nugaal. Sidaa daraaddeed baa 33da qaboojiye looga fixed gareeyey ee gobolka Nugaal. Waana mahadsan tahay, xildhibaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan Calmiskaad waa deegaan ka tirsan gobolka Bari. Duruufaha caafimaad iyo xalkoodana waxa uu qayb ka noq waxa qayb ka waxay qayb ka noqonayaan arrimaha yani arrin si gaara isaga ugu wajahan ma jirto, laakiin wixii duruuf caafimaad oo gaar u ah, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha caafimaadka ee gobolka Bari ayaa mas-uul ka ah. Waxaana filayaa sidii haddaayataba la sheegayey in uu lagu wajahay mashruuc ah dib u kabashada iyo bulshada iyo waxyaaba saasa, oo kolley mashruuc baa jira si gaara loogu wajahayo oo socda. Marka laakiin waa uun arrin gaar u ah maaha iyaga, waa arrin soo hoosgelaysa maamulka iyo saraakiisha ama maamulka gobolka Bari iyo caafimaadka. Waxaana ku yaalla xarumo waaweyn, isbitaallo waaweyn baa ku yaalla gobolka. Isbitaalkii lafaha oo gaar u ah baa ku yaalla oo Carbo ku yaalla. Kolle adeegyada waxay kala mid yihiin gobollada kale, laakiin wixii duruuf caafimaad ka jirta waxaa mas-uul ka ah saraakiisha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Waana mahadsantii.